Shanta sano maxaa beenta iigu sheegaysaa hadda ii inkaraysaa?
Hal gabadh baan jeclaa, wayna dhimatay. Waxaana rajeynaya inaan aakhiro ku midowno.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasta, waa islaamay anigoo Lil Baasta ah. Maanta halkan waxaa u taaganahay, waxaan rabaa inaad duubo barnaamijka imtixaan oo ah tijaabo jecelkaaga ama dadka jecel jecelkoo daacad in isku yihiin in kale. Runtii barnaamijkan qayb kama ahan dadka isqaba. Barnaamijkan qayb kama ahan, laakiin barnaamijkan waxaa ugu talagalay dadka jecel jecelkoo daacad inay ka yihiin in kale. Abay, horta maxaa meesha taagan tahay?
Galabta waxaan rabaa qof ayaan jeclahay, qof aan jeclaana macnihi inuu jeclay in kale in la tijaabiyo.
Okay, waan gartay. Qofkaasi magacii?
Magaciisu waa Maxamed.
Maxamed yaa lahaa?
Aa.
Okay, Maxamed marka asagu yani xaguu ku nool yahay?
Maxamed wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka.
Ya?
Dalka Jarmalka ku nool yahay.
Dalka Kenya?
Jarmalka.
Jarmalka.
Aa.
Okay, Maxamed wuxuu ku nool yahay Jarmalka, somahan?
Aa.
Waan gartay. Yani intee horta wada socotaan?
5 sano muddo ku dhow, adigu 4 sano iyo bar meelaha.
Ya?
Adigu 4 sano iyo bar meelaha.
Okay, Maxamed sidoo hore ku yahay mise xoogaa waxaa ka darantay?
Waxna kama dareemin, sidii hore uu ii yahay, laakiin anaa iska jeclaysan inaan iska tijaabiya, maadaama asaguna ma hadda ka hor igu dayay.
Okay, Maxamed waa wacaynaa, waqtina waa siinaynaa. Okay, adigu horta magacaa?
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Faadimo.
Faadumo yaa ku dhahaa?
Aa.
Okay, Faadumo, kolley barnaamijkan waxaan filayaa waa la socotaa, soo maahan?
Waa la socdaa, haa, si wanaagsan.
Barnaamijkan yacni wixii kaa yimaadaa ama Maxamed hadduu kugu deeriyo, hadduu magacaa garan waayo, intaba barnaamijka ma qaadan karaa?
Haa.
So okay maahan? Okay, Maxamed waa wacaynaa. Maxamed horta minaha jecelkiina waa shukaansi un keliya miya mise guur hoosaad wuu jiraa, xotooye wax ma jiraan?
May, guur ma jiro waa.
Waxay horta Maxamed wuxuu ku nool yahay Jarmalka. Marka online waxaan ka wacaynaa khadka. Hadduu fadhiyo aan fiirinaynaa, khadka hadduu ku jiro, alxamdulilah. Okay, marka Maxamed kiisa ii qor saan khadka ka waco. Maxaad ii xaraynaysaa, guys? Marka waa wacaynaa insha Allah. Sida hadda arkaysaan barnaamijka imtixaanaha duubina tijaabo jecelkaaga. Maxamed kolley khadka waa fadhiya, alxamdulilah. Waddanka Jarmalka ku nool yahay. Marka kolley Maxamed waa arkayna waxay kala kulanto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal.
Maxamed soo maahan?
Haa walaal, Maxamed weye.
Maxamedow, horta magacayga waa Lil Baasto, waxaan ahay youtuber. Waxaan duubaa barnaamij loo tijaabo jecelkaaga ama dadka jecel jecelkooda daacad isku yihiin in kale. Garabkayga waxaa taagan gabar adigoo jecelkaa sheeganayso oo aad kuu jecel. Markaaga ayada soo siisay, saasaan kuu soo wacay. Marka adiga ma jirtaa qof aad jeceshahay oo daacad u tahay, ma jirtaa?
Walaalow, aniga horta ma rabo xiriirkayga inaan ka been sheego, ma garan.
Waa gartay.
Anigu weligay Allah hal xiriir baan sameeyey, hal gabar baan isjeclaanay, ma garan.
Haye.
Gabadhaas walaalow way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, ma garan.
Waa gartay.
Waxaana ka ballan qaaday gabar kale in aanan la hadli doonin oo aanan fiirin doonin, ma garan.
Haye.
Marka walaalo, waxaan rajaynayaa gabadhaas inaan aakhire ku wada midowno, ma garan.
Waan gartay.
Gabadhaan hadda leedahay jacaylkaaga sheegan aan u garan mahay.
Yani qof aad jeceshahay oo daacad u tahay ma jirto, soomahan?
Walaal, ma jirto qof aan jeclahay hadda. Hal gabadh baan jeclaa, wayna dhimatay. Waxaana rajaynaya inaan aakhiro ku midowno.
Adiga marka maxaa kuu diiday, maadaama gabadha aad jeclaa ay kaa dhimatay, inaad gabar kale aad jeclaatay, maxaa kuu diiday?
Waxa ii diiday iyadaan ballan ka qaaday. Marka waxaan rabaa inaan ballanteeda oofiyo, nin jacaylkiisa daacad u ah baan ahaa.
Haye.
Marka ma garanayo gabadha hadda isku kay soo dhisaysa waxay tahay.
Ruux kuu bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ciishay.
Waan kugu dhiibaya gabadhaasi oo arkayna waxa yani waxa kala kulantay. Marka waxaan kala kuweydiinayaa kolley gabadha horta kaa dhimatay magaceeda noo sheeg. Ilaahay ha naxariistee.
Walaal, Sundus baa la oran jiray, Ilaahay u naxariisto.
Sundus, qof aan ka hayn weligaa aad jecel la samaysay ama xiriir la samaysay ma jirto, soo maahan?
Never, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Ha, okay, gabadha waan kugu dhiibiyaa, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal.
Halo.
Cod kor qaad.
Halo.
Cod kor qaad.
Halo.
Maxamed, maxaa ka wadaa macni? Faadimo weeye, maxaa saa igu gelisa ani?
Yaa weeye walaal adi?
Faadimo weeye.
Faadumo?
Ah.
Faadumo walaal, kuma garanaya, yaa tahayn, xaggee u barataani?
Maxaan okay, adduun weeye, waxaan waa adduunkan waa harka labadiisa gelin walaal.
Walaal, ma garanaya, kuma garanaya ani, maxaa suuqii soo dhisaysa ama qofaan garanaya maba tiidi.
Ma noocaas ahayd, Maxamedow?
Walaal, noocee baan ahay aniga? Xiriirkaa sheegan maba garanaya ani, gabadhayda ilaah baa iga oofsaday.
Maxaa 5ta sano beenta iigu sheegaysa walaalo?
Yaa?
5ta sano maxaa beenta iigu sheegaysa?
Xataa.
5ta sano maxaa beenta iigu sheegaysa hadda ii inkaraysaa?
Has ma waalan tahay? Walaal, waxaan malanaya qof kale igu khaldaysaa. Weligay gabar Faadimo la yidhaha lama sheekaysan.
Haye walaalo, dhib ma lahan, maalin kale ogaanaysaa.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Jacaylka xanuunkiisa wuxuu leeyahay.
Iga dhacani.
Okay, waa mahadsan tahay Maxamedow. Horta wallaahi runtii aad baan uga xumahay. Kolle Maxamed waxay tiri 5 sana wada soconaa, isagana wuxuu yidhi aan minaha gabar uu jeclaa baa ka dhimatay, ilaa u naxariisto. Horta waxaan ku leeyahay sorry abaayo, raallo aan ku leeyahay. Kolle horta wax walba way dhacaan, ma garatay? Maxaa sababta inuu asaga ku inkaro galabta?
Wallaahi ma garanayo, ayaan darro wax kasta maalin buu ogaanayaa. Jacaylka xanuunku leeyahay ama dhibtuu leeyahay maalin kale ayuu dareemayaa.
Ruux kuu bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ciishay, ballanbaad ku dheeldheeshay, ubax baad intaad beertay, xidid bixisayood goysay.
Maxamed waxaa ka shekeeyna sida ora yahaan aduu muddo sanad ku dhow isbabedelaya, ma garata? Waxyaala badan baa iska bedelaya, laakiin sida hore waa ka dareema, laakiin ma u badneen. Anigana macnihii farxad beena uu tusi jiray iyo dhoola cadaan beena.
Okay abaayo, horta aad baa uga xumahay. Kole horta adduunka wax walbay ka dhacaan. In badan waa aragnay dad minaha jecel beena jelaya oo haddana qofka waqtiga ka lumanaya. Kole waxaan leeyahay rag iyo dumarow, jecelka daacadaha loo noqdo. Walaashayna oo jeedaan. Kole waxaan ku leeyahay abaayo, wax walba waa dhacaa adduunka samahan, ragna wuu badan yahay. Ilaahay qofka calaf uu minaha uu kuu siiyey, Ilaahay uu kuu qoray haddaa dhiman. Kolley abaayo, khayr baan kula jeedaa. Barnaamij horta abaayo ma qaadan karaa? Soo caadi maahan?
Waa qaadan karaa walaalaha.
Okay abaayo, aad baa mahadsan tahay. Asxaabi, sida hadda arkaysaan, gabadhan jecelkeeda waa lagu deeriyey ama jecelku minaha ninka wuxuu yidhiba anigu 5 sano gabadh aan jeclaa ma jirto. Teda kale wuxuu yidhi anigu gabadha aan jeclaaba aakhira aada waan ka ballan qaaday. Runtii taasna waa arrin lala yaabo. Adduunkan wax walba ay ka dhacaan. Waxaan leeyahay jecelka daacada hala noqdo, khiyaanada hala joojiyo. Hadduu kusoo gala muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa page-keena follow gare, YouTube-keena booqo oo subscribe saar, muuqaalkan la gare si dad badan u gaaro, sina share gare. Aad baa u mahadsantihiin.